Anigoo magacaas Baree Xuseen ah oo wiilka Siid Cali la yiraaha iga maqay, sanadkiisana 15 ah, shanta wixii shan ka dambeeyana waa u maqnay 40 sano. Baafin mar waa la gelay, waa sii dheereed aabihiis markiis noolaa la baafi. Marna waxaa waaye wiil waa liigu sheegay Ba'aal ma ahe Dhobley agteeda.
Dadka Soomaaliyeed eena daawanayo maxaa ka codsan lahayd Soomaalida?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa cunugayga inay ila raadiyaan, ila sheegareeyaan. Aragti meel alle meeshii asagoo lagu ogyahay loo dareemayo inay igala soo raadiyaan u baahnay.
Waa gartay. Wiilkaaga muddo fog ayuu maqan yahay. Caruur kale ma ku joogtaa?
Caruurha Ilaahay ha dhaafay, kana ii joog wixis dhalay.
Hadda adiga halkay ku nooshahay?
Foorilow.
Meesha wiilka uu ku lumay oo miyiga ma ka soo gurteen?
Miig mar hore ahayd. Marka adduunyo maal adduunyo la qabi ay ahayd. Wixii waa laga soo tegay. Mar horaa laga tegay.
Waagaas xoolo dhaqata ahaydeen?
Ya.
Waagaas xoolaaley ahaydeen?
Waagasaa? Yay walaalahayn ah.
Xoola idin jooga miyaa? Xoolo.
Xoolaa buuxi, xoolaa buuxi. Badda eri iyo geel. Marka aabihii.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka baafinta ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, idinkuna waa garbihii barnaamijka aad ku taagneedeen. Mar kale Ilaah ayaa mahadle haddii aan dib isugu soo laabanay. Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Walaalayaal, maanta waxaa ila fadhida hooyo Soomaaliyeed oo muddo 40 sano ah, markaan leeyahay hooyo qalbigeeda ma samro, waa sidaas ayay uurka amba qalbiga waxay ka raadinaysay wiil ayadu ay dhashay oo ay noo sheegtay in dhowr iyo 40 sano ka hor isaga oo 5 jir ah oo ari raacay ay weyday. Ilaa iyo hadda maalinba gobol ayay aadaa oo ay ka raadisaa. Inta ay joogtana waxay sheegtay in qalbiga ay ka baarto. Hooyadaas xoogaa dhaga culus oo aad aan noo maqlayn ayaa halkan marti noogu ah. Waxay ka hadlaysaa xanuunka uurkutaalada iyo dhibaatada haysata. Balse marka hore haddaad igu cusub tahay, igu soo biir YouTube channelka, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalkan share garay oo meelo badan gaarsii. Ogow, subscribe wax lacaga ma ahan, waa free, innagana faa'iido badan ayay noo leedahay, dadkana waxay u noqonaysaa in meeshii laga caawin lahaa halkan ay noqoto, muuqaalka mar walba dad badan uu gaaro. Haddaad muuqaalka laa garaysana saaxiibo badan oo qurux badan ayuu gaarayaa. Ramadaankii howshii way socotaa, waa ujeediin howsha quruxda badan ee bisha barakeysan Ramadaan iyo dadkii afrunteeda in aan gudaha u galnay oo qaarkood xitaa aan bilownay bixintii lacagaha, halka kuwa kalena aan uga mahadcelinay weli lacagaha ay soo dirayaan. Inta badan lacagaha ay soo gaareen marka laga reebo dad kusoo diray xawaaladaha lacagta soo dirin ee dadka waco. Dadkii xawaaladaha online-ka lacagta kusoo diro dhan waan helay, waa mahadsantihiin. Hooyo, soo dhawow, magacaaga iyo marka hore deegaanka aad naga soo booqatay.
Magacayga Baree Xuseen, Madiina Foorilow meel la yiraahdo.
Maama Barey, maanta waxaad marti ku tahay barnaamijka Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Wiilka Siid Cali la yiraahdo.
Haye.
Oo Ba'aala afkeeda baadiyadeeda ku dhumay.
Wiilkaaga waay adaa dhalay. Sayid Cali soo u dhuma nooga sheekee.
Sayid Cali waxaa ku dhumay eri baadiha boodka la keenay, eri baadiha asigii afar cunug kala raacay.
Haye.
Afarta cunug laba maray soo noqdeen, marna kalan mara laba kale maray soo noqdeen.
Markaas wiilkaaga ariga la raacsiinayo meeqa jir uu ahaa?
5 sano.
5 sano jir uu ahaa.
Haa.
Meeshun waa baadiyo.
Baadiya ari jir ma ahaan jiro, laakiin eri soo dhumayaa la raacay.
Haye.
Haa.
Kadibna maxaa dhacay? Intaas kadib waa la waayay.
Intaas kadib waa la waayay. Aabihiis inta uu noolaa wareegay wareegay, baafin waa geli, wax kasta waa geli, aabihii wuu dhintay.
Haye, meeqa sano ka hor ay ahayd markaas?
Markaas oo aabaha oo raadinaya.
Ha, marka wiilkaaga la weynaayay oo muddada uu maqan yahay shanta sano uu jiray, meeqa sano ka hor ay ahayd?
Haa. Haa. 82-dii miya, 81-dii.
Haye, waa 40 iyo dhowr sano ka hor.
81-dii.
Ah.
Haa.
Waay.
Saas.
Waa yahay. Ilaa markaas ilaa iyo hadda wax wara oo niila sheegay amba wiilkaaga sheeko ku saabsan ma maqasheen?
Wax waa uu la sheesheegay, waa la sheesheegay mar badan, waa jirin, waana wax na soo hereeray, ma arkin.
Haye.
Marka Ilaahay kuuma darnaaday, waa Ba'aala afkeeda meel Tajuuma la yiraa dhexdeeda tubaal dhahaa laga qaaday markiis fakaday.
Haye.
Sano hore meeshaanaan ka tagay. Dhobley maa la yiraahdaa, meel waraha Dhobley ka dul aho anba dhaween tuudka agtiis aan wiil uga tagay.
Haye.
Asaga ma noqon, Ilaahay amarkiis baa kasoo laabtay.
Haye.
Hadda jiriskiisa aabihiis ka bacdibana horta jirii ma jirin. Ayse tahay anaga qalbiga leen ka raadsanayay. Hadda waa kaas saas codkaayna.
Ilaa iyo markaas raadinaa wadeen?
Ya.
Ilaa iyo markaas waa raadinaysa?
Ilaa markaas qalbiga marin ka raadinaya, marin mar baabuur saaranay, saas ahayd.
Waa yahay.
Ma heleelin insha Allah, wax amarka Ilaah iskale.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed eena daawanayo maxaa ka codsan lahayd Soomaalida?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa cunugayga inay ila raadiyaan, ila sheegareeyaan. Aragti meel alle meeshii asagoo lagu ogyahay loo dareemayo inay igala soo raadiyaan u baahnay.
Waa gartay. Wiilkaaga muddo fog ayuu maqan yahay. Carruur kale ma ku joogtaa?
Caruurha Ilaahay ha dhaafay, kana ii joog wixis dhalay.
Hadda adiga halkay ku nooshahay?
Foorilow.
Meesha wiilka uu ku lumay oo miyiga ma ka soo gurteen?
Miig mar hore ahayd. Marka adduunyo maal adduunyo la qabi ay ahayd. Wixii baa laga soo tagay.
Waagaas xoolaaley ahaydeen?
Waagasaa yay walaalahayn ah.
Xoola idin jooga miyaa? Xoolo?
Xoolaa buuxi, xoolaa buuxi, badda eri igeel. Marka aabihii wuu dhintay, aabihii hadduu dhintay wixii baa iska kala daadaadeen.
Waa yahay. Si baadida aan u xoojino raadinteeda ama baafinta, wiilkaaga Soomaaliyu ka ahaa?
Gaal Jecel.
Haye.
Haa.
Gaal Jecel u ahaa?
Abtisamoo ka ahay.
Absamoo ka ahaa. Waa gartay. Wax tilmaamo ah amba calaamado ah oo wiilkaaga markii uu lumayo lagu aqoonsan kara ma jireen?
Wax calaamad la yiraa ma jirin.
Haye.
Wax calaamad yiraa ma jirin. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraa wixii intaas naga maqnaayaba waa muddo, ma ogtahay? Wixii markaasi kadambe ku dhacay wax la arki wax sheegi karnaa.
Waay. Rajadaada hooyanimo ka waran, dareenkaaga in la helayo wiilka intaas maqan?
Rajadayda ku jirta inaa Ilaahay ani asagu nolosha isku heleen, saasaa niyadey ku jirta.
Saasaa rajeynaya. Allah ha fududeeyo. Ilaahay ha fududeeyo.
Aamin, aamin.
Maxaa kaloo na leedahay marka ugu dambeyntii, maxaa kaloo na lehaysaa maanta maadaama wiilkaagii aad raadinaysid?
Wiilkayga maadaama aan raadinayo, Ilaahay unbaa tala iska leh. Ilaah unbaan baryaa inuu Ilaahay iisoo haleelay oo qalbigiisa iisoo jiida hadduu ifka ku nool yahay.
Aamiin.
Hadduu dhintana Allah u naxariisto.
Insha Allah.
Haa.
Waa mahadsantahay maama. Guud ahaan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan xanuunka badan ee qaybta ka ah barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Waa saraha barnaamijka walaalkiin Cabdilcasiis Riile oo mar walba jecel in farxad aad iskula joogtaan, ilaa murugtuna waa lama huraane. Farxadda ayaan anigu mar walba jeclahay sida idinka aad farxadda u jeceshihiin. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.